Deegaanka Ceel Cali ee ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa maalmo ka hor ka dhacay dhacdo markaasi sababtay dhimasho oo ay ku dhinteen laba qof oo dadka deegaanka ah, kadib markii laysu qabtay dhagax deegaankaasi dadka deegaanka ay ka heleen ama halkaasi yaalay. Waxaana la sheegay diriirta inay u dhexaysay dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab, iyadoona xiisadda markaasi ay salka ku haysay dhagax deegaankaasi laga helay ama halkaa yaalay oo lagu sheegay inuu yahay mid ka mid a dhagaxaanta muhiimku ah oo looga shaki qabo inuu yahay dhagaxa kuwa dahabka laga sameeyo. Intaa dabadeed waxaa dhacday in dad kale ay markaasi dhagaxa soo qaataan oo ay la soo galaan magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah xarumaha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa la geeyey dhagaxa oo hadda lagu hayaa. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Calay, ayaa waxa uu hadda igula sugan yahay stuudiyaha telefishinka Universal. Si dhow ayuu ula socday xiisadaasi Ceel Cali ka jirtay oo sababtay in dhagaxa laisu diriro oo markaa dhimasho ay ka dhacdo. Xildhibaan Daahir ayaan wax ka weydiin doonaa sida xaaladaasi ay ku timid iyo halka ay ku dambeysay intuba. Xildhibaane, kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka.
Wadhawahay, okay, waa mahadsan tahay.
Waayahay, dhacdada ka dhacday Ceel Cali ee markaasi sababtay inay dadka deegaanka laba ka mid ay dhintaan, maxay salka ku haysay?
Waa mahadsan tahay mar labaad, waa inii mahad celinaya haddaad tihiin TV Universal. Arrintaa iyadaa ee aad su-aasha iga weydiisay, Ceel Cali dhagax ayaa laga helay. Dhagaxa laga helay waa dhagax caan ku ahay magaalada, muxuu ahay, meel magaalada duusheeda ay yeelay muddo qarniye ana yeelay. Runtii dhagaxaas dadka waxay dhihi jireen dhagaxa oo muxuu ahay waxa loo yiraha afeelaha, waxa loo yiraha ayay ka goosan jireen, oo dhagxaanta oo muxuu ahay wax lagu soofaysto, tooreeyada iyo maxaa la yiraha masaarada iyo wax noocaas ay dadka isaga isticmaali jireen. Dhagaxii niman Shabaab ah ayaa meesha ku helay. Dabcan Shabaabka ruuxooda waa farmuqa waa la siiyey, si aan xogta ku helay. Waxaa lii sheegay in dhagaxaas sambal ka mida lasoo qaaday, lagu soo sameeyey muxuu ahay baaritaan. Kadib baaritaankii ayay waxay ka dhalatay in dhagacii lakala beecsado. Dad ganacsato ah iyo muxuu ahay Al-Shabaab ayaa kala beecsaday. Dadkii deegaanka ayaa arrintaas kusoo baxay. 8-dii bisha ayaa dagaalkii ugu xumaa oo meesha ka dhacay dadka deegaanka iyo Shabaab u dhexeeyey. Shabaab waxay u faramaroojiyeen dadkii deegaanka, xoog ayay ku qasbeen. Laba nimaa meeshaas ku dhimatay sida maqasheen. Labada weliba nolol intay ku qabteen ay Ceel Cali geeyeen ayaa lagu dilay. Muxuu ahay meesha la yiraha Buqda inta la geeyaa lagu dilay, iyagoo Shabaabka ruuxooda dad inas ugu dhintay ayaa noola sheegay. Si kastaba ha noqoto, dhagaxii inta la soo qaaday, la qoday, wiishash laga ka baxay Xamar lagu soo qoday, baabuur lasoo saaray. Intaas dabagal baan ku haynay, waa la soconnay. Waxay keeneen Buqdi. Buqdi ayay muddo badan ku haayeen oo ay ku gorgortamayeen. Alcamuum markii ugu dambeysay waxaan xogta ku hayaa in lacag gaarayso ilaa iyo 264,000 oo dollar ay niman ganacsato ah soo siisteen. Nimankaa ganacsatada runtii markii ugu horeysaba nimanka watay baleemka ee dhagaxa Shabaabka inay muxuu ahay ay u muquuniyaan rabi ayay ahaayeen, laakiin lacagta Shabaabka la siiyey waxay ahaayeen 264,000 sida noola sheegay. Dhagaxii waa lasoo qaaday. Annaga waxaan si dhow ula soconay hadba dhinaca meesha uu marayo, hadba meesha uu marayo. Dadka mas-uuliyiinta ee kasoo jeeda deegaanka dhowr jidgooye oo xataa Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka arrintaas xooguu noogala shaqeeyey. Meelaha mariinka u ah ee baabuurta muxuu ahay Xamar ay soo aada mariinta u ah ayaan ka baadagoobeynay. Isku aakhirkii waxaa gacanta ku dhigay ciidankeena gobolka Banaadir, sharaf iyo khayr baa Allaha siiyo. Ciidankaasaa qabtay oo booliiska ah.
Dhinaca siinka dheera lagu qabtay. Haddana hadda waxaa noola sheegay in hay-adaha amniga hay-ad kamid ah ay gacanta ku hayso, milkiilayaalkii soo sheegtay hantidaasna ay qaarkood xeran yihiin. Waxaan mar walba aan ugu digaynaa dadka ganacsatada ee muxuu ahaay ee Soomaaliyeed in dadka shacabka aan loo adeegsanin Al-Shabaab. Dadka khayraadkooda Ilaahay hadduu siiyey in iyaga lala macaamiltimo waa wax daaw ah, laakiin in lasmuquuniyo inayna habboonayn.
Way, Xildhibaan Daahir, dabcan dhagaxa dhibaatada loo maray ee dadku ku dhinteen, ugu dambeynna Xamar la soo geliyey oo hay-adaha amnigu ay hayaan, muxuu yahay? Maxaase ka takooray dhagaxyada kale ee deegaanka yaallo oo loo soo qaadan waayo carada iyo dhagaxa iyo waxyaabaha kale halkaa yaalla, oo dhagaxa keliya lagu diriray oo la keenay Xamar?
Waad mahadsan tahay. Dhagaxan baaritaan ay ku sameeyeen waa dhagxaanta qaaliga dabcan, sida ay kusoo ogaadeen, sida weliba aniga xogta aan dhabta sidaan u hayo oo lii sheegay, baaritaan oo dhab ah oo shaksiyan ah ayaan sameeyey. Waxaa lii sheegay in muxuu ahay company jooga Uganda, Chinese, ay baaritaankan uu soo cadeeyey, sida dad dhow laga soo xigtay. Si kastaba ha noqoto, dhagaxii maanta gacanta dowladda ku jiraa, waa wuxuu yahay dowladda federaalka laga rabaa inay sheegto khasaarihii dadka deegaanka loo geystay, sidii lagu xalin lahay dowladda federaalka ahaa laga rabaa. Shacabkaas waxay taageersan yihiin, shacabkaas dowladda federaalka ay taageersan yihiin. Dhulka nacfiga laga soo qaata deegaanka xaq buu ku leeyahay. Muxuu ahay, dadkii la dilay xaq bay leeyihiin. Waxaasoo dhan dowladdoodana waa dowladda maanta qabatay. Ayaga ayaan rabnaa dadkii deegaanka ahaa iyo iyaga inay kawada arrinsadaan oo ay arrintaas muxuu ahay ay noqoto mid saddex geesooda, ganacsatadii soo gadatay iyo dadkii deegaanka iyo Shabaab hadda dadka loo adeegsaday iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka hadda maanta waxay ka dhexeysaa arrintan dowladda federaalka, dadkii soo gatay iyo dadkii laga soo dhacay, intaaba inay wada fadhiistaan, go-aan ay wada gaaraan ayaan anaga soo jeedinaya.
Waayahay, dhacdada noocaana ma markii ugu horreyso Ceel Cali ay ka dhacdaa, mise waa mid soo jirtay oo dhici jirtay in dhagaxaan laga soo gurto ama laga iibiyo halkaa?
Dhagxaan dad dhalinyaro ah oo dhagxaan raadiyay waa jiraan oo waa ku badan yihiin dalkeenna, siiba deegaankaas waa ku badan yihiin, laakiin waxay soo qaataan lama yaqaan. Laakiin kan dhagax kafac kafac jireen ah oo 80 ah oo muxuu ahay kan muxuu ahay ugu sida dabcan hadda la sheegayay qiimaha laga soo bixiyey ayaa dareemeysaa waxyaabaha muxuu ahay ku jiro. Lacagta laga bixiyey waa laba saddex 200, sida la sheegaya, 264,000. 264,000 dhagax meel yeel cid ka bixinaysa ma laha. Marka waa waxay soo baareen oy soo ogaadeen, laakiin waxaa u dhaantay taas intay Shabaab kala macaabiltimayaan inay dadka deegaanka kala macaabiltimaan ama dowladooda federaalka ay u sheegaan oo si un dhagaxaas haddii uu yahay dhagax dhagxaanta ugu qaalisan waaba yahay oo hadda iyaga dhagxaanta ugu qaalisan uu yahay, laakiin inaas dad ku dhinto, Shabaab loo adeegsado, waxaa ka fiicneed in si xalaal ah oo muxuu ahay jid iyo jiha ah in loo muxuu ahay wax loo isticmaalo. Hadda Xildhibaan Daahir Jeesow ahaan waxaan ugu digayaa dhulkaas dadka deegaankaas inaan lasku dirin, Shabaab inaan la adeegsanin, in muxuu ahay khayraadka dhulkaas dowladda federaalka ilaa khayraadkaas ay ka baarayso, ay ka ogaanayso, in muxuu ahay arrintaas aan ganacsato damba aan lagu arag deegaankaas. Mas-uul iyadaa ka ah qofka ganacsataa oo deegaankaa dib loogu arko isagoo wax ka baarbaarayo, waayo dhibaato ayaa dhacday, shacabkiyaa go'doon galay, shacabkiyaa Shabaab loo adeegsaday, dhibaato xoogla ayaa meeshaas ka dhacday. Haddana tan taalla dadkii lacagta intaas la eg khasaariyey oo hanti dhul muxuu ahay ay dhagax ku gadeen iyo muxuu ahay dowladda federaalka oo qabatay iyo dadkii deegaanka oo intaas juhdi gelinayo ee daba socday oo meeshuu maraayaba ogaa, inay muxuu ahay ay wada fadhiistaan oo muxuu ahay arrintaas laga wada xaalo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka waxaan ka codsanayaa iyo dhammaan mas-uuliyiintaba dadka dhibinyaalka ee dhibkaas loo geystinay inay dhegeystaan, kuwa hanti Shabaab ay dhacayiin gatane inay dhegeystaan, intaba in la dhegeysto. Anigu kuwa soo gatana xildhibaanaan u ah, Kuwa muxuu ahay dhibaatada loo geystayna xildhibaanaan u ahay, kuwa muxuu ahay dowladda federaalka eena dowladdii aniga aan soo dhistayo muxuu ahay federaalka eed waay ee baarlamaankeedii wax soo dhisay aan ku jira. Marka waxaan rabaa si dhable in loo wada fadhiisto, aqliga uu shaqeeyo, dhagaxaasna gacan ammaanahu hadda ku jiraa. Hay-adaha amniga ee noo haayana inayna ku fududaanin. Madaxweynaha waa ogeysiiyey, ra-iisul wasaaraha waa ogeysiiyey, muxuu ahay dadka deegaankana cabashadood way soo socdaan. Hadda waxaan aan sugaynay oo sida noola sheegay jidku soo jira dadkii lagu waxyeeleeyey iyo dadkii dhalinyartii dhimatay, dadkii ay ka dhinteen intaba inay soo socdaan aan noola sheegay. Insha Allah wax walba khayr ay ku dhammaanayeen, deganaashana in la muujiyo ayaan soo jeedinaya. Dowladda federaalka eena baalkaas inay ku fara adeegto, iyadana ay noqoto garwadeenkii dadkii wax soo gatay iyo dadkii wax laga soo dhacay inay dhexdhexaad u noqoto.
Waayahay, Xildhibaan Daahir, waxaad ka mid tahay baarlamaanka golaha shacabka. Dhacdada marka laga soo tago, waxaad ka mid tahay xildhibaanadii golaha shacabka, gaar ahaan guddigii amniga ee baarlamaanka golaha shacabka. In badan oo Soomaaliya ka mid ah sidaanoo kalente waa ay dhacday in deegaano ka mid ah Soomaalida lagu sheego in kheyraadka laga gurto ama laisku dilo ama dadku ay isku qabtaan. Maxaad kala socotaan? Maxause yahay xalka idinkaga qotoma deegaanka ilaalintiisa ee dalka?
Wallaahi waa sax waaye, arrintaas waa jirtaa. Shalay ayaa waxaa ii yimid dadkii soo gatay, dad kamid a ahaladooda ayay ii yimaadeen. Waxay igula doodeen maalin walba kunteenaro muxuu ahaay oo waaweyni badan ayaa laga keenaa dhulkan oo dhagaxa oo la dhoofiyaa, maxaa anaga ganacsatadayna ka soo uri wax noocaas oo fara badan ayay igula doodeen. Haddii ay jirto si sharci darraa dhagxaan lagu qaadanayo, xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaare Kheyre uu madaxda ka yahay waxaan u soo jeedinayaa arrintaas. Kheyraadkii dalka si sahlan isku baxo sax ma aha. Haddii ay jirto kunteenaradaas dhagxaanta lagu qaado, in la baaro, la joojiyo, kambaniyaalka arrimahaas ku biisiga muxuu ahay sharci laga soo saaro. Intaa kadib, okay, waxaan arkay oo liila yimid warqad 8-dii bishan kasoo baxday wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya oo ay ku doodayiin dadkii dhagaxa soo gatay in loo ogolaaday oo ay muxuu ahay ay ku baartaan. Ayadana arrintaas hadday jirto, wasaaradda ganacsiga waa kala xisaabtamaynaa. 8-dii bisha oo maalintii dagaalkii ugu weyn dhagaxaas iska dhex dhacay dadkaas ina ruqsadaas la bixiyo oo noocaas, ayada ruuxeeda ayaa dib in la eego u baahan, waana ka daba tegaynaa arrintaas. Cid allaaliyo ciddii raadkaas u galana insha Allah waa kula xisaabtamaynaa, waayo meesha dadaa ku dhintay. Ogeysiin fiiri, khayraadka lama kala le, waa sax. Deegaanka waa deegaan muxuu ahaa Ilaahay dad uu ku makaaneeyey, waa sax. Laakiin haddana waxaa la rabaa si deganaana dadkii oon la caragelinin, ayadoo nidaam dawli a lagu socdo, in khayraadka ciddii loo ogolyaho baarat inay baarato. Laakiin in laska tago oo dhagax kafac kafac meel yeelay oo qarniyaal meel yeelay oo la og yahay oo dadka qaar ay kuleeyihiin muxuu ahaay astaamowba noo ahaay meeshuu iska ooli jiray ay leeyihiin, in la tago, dadkii la handado, Shabaab loo adeegsado, la qasbo, lasoo furto, sax ma aha, sax ma aha. Marka waxyaabaha saxdaa annagoo hadda kama cararayno dadka wax soo gatay oo Shabaab wax ka soo gatay, inkastoo aanan jeclaysanaynin in macaamil ganacsi lala yeesho Shabaab oo dhulkaas khaasatan lagula yeesho, inkastoona ogolaanayn, haddana dadka deegaanka iyo dadkii wax laxaan gadana yiri oo Shabaab wax ka gadana yiri iyo dadkii dadkooda ay wax ku dhinteen intiba anaa xildhibaan u ah, waxaan jeclahay inay wada fadhiistaan, dowladda federaalkana ay geeskeeda ka fadhiisato oo shirkaas saddex geesoodka oo arrintaas looga arrisanayo ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ay garowdeen ka noqdaan.
Waay, Xildhibaan Aamiin Daar Jasow, dhammaan dhacdooyinkaas aad sheegayso iyo xogahaasi aad la socotay waad u haysaa soo maha caddaymo oo aad noo
Cadaymo dhabaan u haya, waayo kiiskanba anaaba galayba, anaaba ku jirayba. Shalidan tana dadaa iiga yimid, dadkii oo muxuu ahay hantida sida la sheegay kala soo baxay. La sheegana ma ahe, anaa xaqiiqsaday in 264,000 inay bixiyeen. Iyagaba waa la weydin karaa oo dadka oo muxuu ahay dadkaas muxuu ahay xoolaha soo gatay, laakiin siday ku soo gateen sax miya, sax ma aha, waa wax laga wada hadlayo oo dhiman.
Ugu dambeyntii, maxaa xal ah maadaama dhagaxa Muqdisho la keenay, islamarkaana hay-adaha amnigu ay gacanta ku hayaan?
Dhacdooyin ay halkaa ka dhaceen, dhacdadan noocaan ahna maxaa lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa, horta hadda falilahi alxamdu waxaa isku jiraa gacanta dowladdii federaalkeed. Dalkaanne Raas Casayr ilaa Bari ilaa Raas Kamboni waxaa dowladdu u ah dowladdan, ayadaa gacanta ku hayso, ayadaa wasaaraddii macdanta iyo wax walba iyadaa madax u ah. Waxaan rabnaa inay dadkii wax soo gatay, dadkii dadkooda ku dhintay ee deegaanka iyo dadkii muxuu ahay dowladdii federaalka ee saddex geesood iyo annagoo mas-uuliyiintoodii ah, in shirkaas afar geesoodka ah ay dowladda noo qalqaalayso, ay nala fadhiisato oo aynan dhihin niman wax soo qaatay oo shabaabka soo qaatiyaan aan wax ka qabsaday, iyada ruuxeeda aadu damac kala gelin. Damac kale ma ogolin inuu galo, sababtoo ah waxaa weeye dad baa meesha ku dhintay, xaquuqdii dadkii ku dhintay, xaquuqdii dadkii wax soo gatay, wax walba in la ilaaliyo ayaa la rabaa. Marka waxaan doonaynaa dowladda federaalka in shirkaas ay noo organis garayso, iyagana ay garwadeen ka noqdaano muxuu ahay arrintaas iyada.